Maxaa la sheeg, nadaafada u raaci karin, isku nolol ma tihiin, labaa kala tihiin, meel isku fahmi kartiin malaha. Haddii dadkii dhahaan anaka ajaanibaa guursanaynaa, gabar iyo wiil waxay tahay meel isku fahmaysa malaha. Ajaanib ma sheego oo muslima.
Maya, hadday muslim yihiin xataa ani ma guursan kari bay, sababtoo ah midabkooda. Horta fiiri, waxa horta waxaa jira teeda kale xitaa midabka marka laga soo tago, waxaa jirta waxyaabo, waxaa jira urtaaba i diideysa bay aniga micnaha Soomaali ay urteyda waxay barata gabar Soomaali shiirkeeda, haba shiirta gabar Soomaali xitaa see rabta ha u urtee, taas lay Maya, yani xitaa hadday tahay tan ugu shiirka badan, hadday tahay xataa gabadha Soomaalida, taas lay aniga anficay, sababtoo shiirkooda aniga aan bartay shiir Soomaali lay anfacay.
Haa, Kuma sheegin
Laakiin naag kale shiirkeeda, wallahi bilaa, si kale afkooda xitaa isku dhadhan ma aha, afkooda xitaa si kale u uraa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Hadda gabdhaha Soomaali waa shiira, maa keenta u joogta.
Hadda gabdhaha ma ii balami rabtaa tan hadday shiiraya xataa ku dhahay tan.
Maya booy, waxaa mataqaanaa wax kaasa qalbiga wax ku jira afka hoose tufaa mogtahay, gabdhaha way shiraan aleeda maahino.
Sax waa, way shiiraan, qabaysta gabdho basal camal aa usoo ureysa, saasaa iska rabtaa, intaasaa iska rabtaa mo.
May, hay may.
Soomaali hadday shiiraysa xataa waa
Waan kala sugnaa wax shiira meesha ma laha, nadaafadan waa laga sheekay dalka dibaday.
Gabar Soomaali hadday shiiraysa xataa anaa usoo qabeynaa.
Taliya abo, hadda waxaa lagaa rabaa maxaa la sheeg, tiim badanaa jira oo lacagta hadda u wada celiya haafa mar.
Hadda Abaa ilaah kuu dhaarshay, naag ajnabi adaa hoosta ka gelgelayday oo hadda tiiba tii Itoobiyaanka haddaa kasoo qaban.
Fiir abo, tartanka waa qof kasta aqli oo leeyahay abo. Meeshas nadaafada la isku fiirinaa, caraftaada, urkaaga, afkaaga, dharkaaga, xirtaankaaga, nadaafada. War meeshahay waa la khabeystaa, waa la iscatariyaa ku dhe, barfuunku qaalisan yahay, dharku ka qaalisan yahay. Maanta dharka la xirto beri looma xirto. Maalinta waxaa laga yaabaa ya.
Qof walba maloo imaanaya, mala urinaayo?
Urus maahan aboobe, gabar maxaa naaga dadku gabdhaha ku dhex jirto. Naag waxaa jirta dadka dheheyso dhega maxaa usoo qaadaysa, fiiriya accessories maxaa u qaadaysa kula doqonnimadeeda. Ana maalina waxaa makeup la-aan rab inaad degto, markaas waxaa lagu dhahay dee makeup marso abaa, makeup meeshaan naagta meeshaan joogto makeup la-aan ma yeelaysa camal. Then gabar waxaa arkay timaheed mataqaana oo u daysan, mida Kenyaanta hadda timaheed kushi ahaa mogtahay, saas waaye. Saanaa la timaha iska soo shaleysid, gadaal u celisid, se u xanaaqday maalin. Markaas dad iyadoo dhex jooga ku gaaday, waxay tiri naagtan dadkay cunsuriyeysaa, qaabku ilaah i abuur maahan, qaab kale iska dhigay leedahay. Dee meeshaas tartan dhan waa maxaa kugu dhacay? Qaabka wax lagu xushto waxaa waa nadaafadiisa dee wax uraaya malahan.
Marka waa ka badbaaday.
Laakiin Magaalada kale way uraayaan, magaalada kale way uraayaan, haddii wiishka lagu soo raacayo waa fahmay.
Okay. Been labaad.
Way shiir badan yihiin dadkaas. Diyaaradda kole soo tarxiil meel soo raacayo waa dhintaan ku dhahay maalin.
Laga soo tarxiile.
Sacuudi kole laga soo tarxiilo oo Nigerian, lacagta Sacuudiga oo tiriyahay waa fahmay in lasoo tarxiilo.
Okay, marka wuu kusoo ag fadhiista miya? Maxaa kusoo ag fadhiisay adi nin soo tarxiil?
Diyaaradda dayaadada maxay agtaada inuu hal qof fadhiisto waa gadaal dambe, laakiin waa adkayso, waa gadaala iska fadhiisto kursiga u dambeeya.
Marka shiirkiisa soo ku dhinac fadhiyi ma zaaid usoo uraya? Ninkaas waa jiran yahay, ma loo qabay?
Maahan abo, waxaa mataqaanaa tarxiiloo soo maray qofka markuu tarxiil soo mara maxaa dhar ma haysto. Sacuudi waxaa waaye last minute kusoo qabanayso adoo laamiga iska maraysid, dhul darbi jiif camal uu ahaa ninka, wadankiisa lagu soo tarxiilayne, Afrika waaye ko Afrikaan.
Ma loo qabay ninka diyaaradda intaa lasoo saaray korna dadka xaa ka qaldan? Nin uraya maxay meesha soo saaray?
Dadkan lacag le u darantaa kale qofka in la tarxiilo oo yada homeless oo maxaa ka hadlay, waxaa ka sheegtin malaane.
Marka adiga isku kursigaa fadhiseen miya? Kursigaa soo fadhiisay?
Haa, ana horta nasiib waxaa ku leeyahay derbiga geeska dariishada helaa. Haddaa hela xitaa xooga ku khataa, waa isku cidhiiriyaa macnaha qofaa meel kasteena iska dhiga. Markaas geeska kaloo lahaa, geeska kaloo soo fariistay ninkii lasoo tarxiil waa ku fahmi lacag oo 500 riyaal, 500 riyaal waxaa $100 camal oo tirsahay, lacag badan oo haysta.
Hal midaa kuu sheegaa, weligaa haddaa safraysa hadda kabacdi barta, qof walba meeshaan jooga hal shaxa idin siinaa. Weligaa iyo alaha gees diyaaradda oo daaqada lama fadhiisto, wallaahi bilaa iska ilaali. Geeska laga degaayo ee qofka uu qofna kaa dambeynin aa la fadhiistaa. Meeshaas nafis badanaa hele, xitaa haddaa rabtid isla markaa kici kartaa, musqula aadi kartaa. Markaa soo noqotid cidna inay kuu kacdo muu baahnid, tartiibkaaga faraha ka fadhiisan kartaa.
Haa, geeska wuu fiican, laakiin geeska badanaa dadkan odayaasha
Weligaa meeshaasaa la fadhiistaa ah.
Odayaasha jeclaa ark lugaha ku fidsadaa magaaladaas.
Ah, oday xitaa haddoo qofkan ku dhibsado gacanka inaa iska qaadida saasaa u jeesan kartaa, ma fahamtid? Qofka haddaa dhibsata xataa.
Ah, saas waa meesha.
Laakiin Soomaalidan waxaa waaye diyaaradda diyaaqaday iska jecel yihiin, cirka iyo wixii iska fiirsanayaan maano. Waxaa la diyaaradda qaabkay u duuleysa iyo waxaas. Haddii diyaarad kugu cusub tahay meesha fadhiiso, laakiin haddii geeska aa fadhiisatid anytime meeshaasaa fiican, ma fahamtid?
Walaahi waa soo jabtay yaa adi, waa soo jabtay tani.
Ah, adi hadda safar ma jeceshahay? Safarada intee jeceshahay inaa u safarto? Dalxiis ma jeceshahay kawar?
Maya, ma jecli ani.
Ee.
Kala jecli ani, been sheegaa, inta inaa iska joogaa ii fiican.
Hadda lacala dalxiis dii loo wadankee jeclaan lahayd inaa aad?
Ani maahino. Aan horta ma een qof kasta list uu leeyahay, list hadda waa leeyahay. Listiga ugu horeyn waxaa waa dalka ku dhashtay inaa u laabto.
Intee ku dhalatay?
Sacuudiga ku dhashay ani.
Maxaa ka doonay marka?
Ya.
Sacuudi maxaa ka doonay marka?
Just macnaha 7 sano kadib waa meesha ku dhalatay iyo Kacbada inaa tago, waxaas waanoo soo cumreysto, xaaladda soo fiiriyo, xasuuso soo gashid.
Maya, xajka iyo waxaas gooni waa xilliga leedahay, laakiin yani si kale oo ugu laabanaysa hadda Sacuudi maxay ku fiican tahay kale? Anigi macnaha wax lagu amaano ma ku arkin.
Adi kuma fiican, laakiin anoo ii fiican tahay meesha ku dhasho waay. Asxaabteeda, dadka asxaabu tufuula waxaa ka kasaya adi waxaasaa ii joogaan meesha.
Asxaab tufuul yalla.
Asxaabu tufuula waxaa la saaxiibada adoo ilmaha yaraantaada iyo dugsigaagii dadka la laafiyoo jirtay iyo iskuulkaaga dadka isla bilaawdeen iyo waxaasaa la dhahaa. Soo aadama soo raadsid mise waxaa isleed Yurubaa galo dad ma rabo?
Maya, aniga waxaa ku dhashay Xamaraa ku dhashay, xaafadda Buulxuwiga ku dhashay. Hadda markaa Xamar u laabto, xaafadeeda dadkii aan isla soo kornay, ciyaalka xaafadda kubadda isla dheeli jirna dhan maba joogaan, qof dad cusub aa jooga.
Waa okay, ma raadisaa marka?
Dadkii dhan waa soo baxeen. Ani bisa hadda markaa noqdo keligii noqonaa, ma fahamtid? Dadkii inaa isbalansanay noqonaya hadda waa waraab sanadkan waa
Waa jirtaa anoo tiim Sacuudi Carabiya commentiga soo galay. Sacuudi kheer waa walaa abu, qofka meeshas ku koray ku dhashaa oo fahmi karo. Dadka iska taga fiir, ku cimreysto, ku xajiyo, wax kale ma qabtaan, laakiin dadka ku dhasheen wax badan iyo dadka kusoo noolaaday.
Okay, maadaama Sacuudiga aa ku dhalatay, af Carabi ma ku gabyi kartaa? Geeraar iyo waxaas ma samayn kartaa, shicir iyo?
Maya abuu, maku samey kari.
Aa Bulxuwe dadka hor dhan walaahi dadna ma joogo. Bulxuwe markaa ku laabtay waa yaab walaahi, dadkii aa isweydiiyey, waxaan dhahay aawa dadkii ma joogaan ma iskool Jabuuti aan taga, xataa ciyaal cusub aa ku dheelaya.
Jabuuti waaba la tuura be, waa ku guur meesha.
Ma waa joogaa, wuu ku yaalaa. Ana sanadkan hadda marka dhamaanayay bishii November aa jiray, maxaa kaa qaldan? Ma joogaan dadka dhan, ma joogaan, ma
Maya, horta Bulxuwe dadka badanaa waxay u dhibsadeen waxaa waaye biyaha fariisiga lagu dhibsaday.
Waa qaldan tahay, Bulxuwe babeenku cay rabtaa biyo fadhiisi waawar u ahaa. Hadda iskuulka Booni waa la xiraa, iskuul Jabuuti maa la xiray? Wallahi xaafadda dhan waa lagu dhedheelay ka war. Yaa waa runtaa, dadka hore ma arkaysa ninkan ceel Bulxuwe miya? Aniga reer Xamar Jadiida ahay, dadka taqaanidna ma arkaysid. Okay, war xaafadaha Soomaaliya dhan saas waa hadda. Sababta hadda Muqdisho loo dhahayo oo hebelo ciyaal Xamarka saxda inaysan joogin waxaa ku cadaynaya qof walba ciyaal Xamar oo iska sheeganaa, fahmi? Qof walba ciyaal Xamar oo iska sheeganaa. Hadda maalin hore waxaa arkaya video oo calanka Somaliland lasoo qabtay lagu istaagayo oo ciyaal Xamar leesaan wax ugumaado, hees ayaa lasoo saartay. Qof ciyaal Xamar waxaas ma kala jeclo, oolihiis kale iyo afaarihiis kale oo iskaga mashquulsan yahay. Qabiil qabiil iyo calan iyo maamul goboleed iyo waxaas ma ka daba wareeginiyo. Qof ciyaal Xamar oo asal ee runta ma isku sheegana mise been? Wallahi qof haddaa aragtid magaalada anaa ku dhashay iyo magaalada anaa deeq ka eh iyo magaalada anaa ka taliya iyo qof dhahay haddaa aragtid, soo galooti waaye. Wallahi igu kala baro, qofkaas haddaa aragtid soo galooti waaye.
Goormee kugu dambeysay intee Xamar ah? Xamar aniga daraad lay ugu dambeysay, laakiin haddaa ka hadlaysid goormaad kasoo tagta, haddaa ka hadlaysid gooni waay taas. Waqti hore ay ugu dambe aa kasoo tagay, aa kasoo bax macnaha. Aniga Tiitiinle ka degnaa saaxiib, ma fahamtay? Buulxubey, xaafad Tiitiinle hadaa taqaana. Soo laabo walaale, qoftaa intee aaday? Meeqa sanaa kasoo wareegatay? Aniga Bulxubey markaa kasoo baxaya waxay ahayd 2011-kii ahayd, Sheekh Shariif markii uu joogay. Ha, 2011-kii ahayd. Labada kun may horta warkii ugu horeysa safarka ugu horeysa ugu horeeyay aa galo wuxuu ahaa 2011-kii. Waxaa nagala soo qaaday iskuul oo markaas oo Turkida ay furteen oo ciidanka lagu tababari jiray, ma fahantay? Laga soo qaaday ciidamo kuwa la tababaraya ku jirnay Turkiga nala soo qaaday Turkiga. Marka meeshaas 9 bil, adi sanad iska dhe, sanad camal aa meeshaas joognay. Sanadkaasaa meesha aan kusoo dhamaysanay. Sanadka markaa haddana Xamar kusoo noqday, Shabeellada Hoosaa ma aadnay, adi 3 bilood camal aan furin joogay, kadibna taagtaagaa ii shidmaa iska soo gooyay, ma fahantay? Marka adi 2012-kii camal aan soo baxay. Waa qaraxii Hargaa Isaamaha markuu dhacay kadib aan soo baxay. Qaraxaasaa Turkiga kusoo dhuuntay, Turkiga aan dad soo raacnay oo adi saas ay ahayd, ma fahantay? I faagfaagina jawniyo. Ma sheegay, ma sheegay, waa ka booday. Qoftaan maxaa ka qaldan? Luuq maa laga soo wacay? Qofta soo laabana luuqa ugu wac. Qoftaan dee soo noqon weysa waa ugoynaynaa no. Sababta ani ma jecla hadda ayaantan camera keligii ma la hadli kari. Dadka commentiga wax isoo weydiiy, isoo camir no meesha haddii kale qaabdaraa noqonaa, ma fahante? Wax le iisoo qoqora intay qoftaan kasoo laabanaysa, dee soo laaban weysana u goynaa ani, ma fahante? Shukaans war qoftaan waa shukaansanaa, laakiin idinkaaba igu dirooyay bay. Qofta waa shukaansanaa, ani qoftaan camal ma dhaafayo, waa jeclahay qoftaan.